Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa maadadeennii pathology. Waxaan maanta ku qaadan doonaa cell death, dhimashada unuga. Maadaama aan hore uga soo hadalnay qeybtii koobaad ee ahayd cell injury, qeybtii labaad ee cellular adaptation, kanna wuxuu noqonayaa qeybtii saddexaad oo ah cell death, in cellkii uu dhinto. Haddaba waa maxay cell death? Waxaa lagu qeexaa inay tahay xaalad ah irreversible cell injury, in dhaawac cellka uu ku yimaado kaasoo ah irreversible, mid aan dib looga noqon karin. Markii aan ka hadlaynay cell injuryga, waatii aan dhahnay reversible iyo irreversible ayaa loo qaybiyaa. Marka haddii dhaawacu uu noqdo mid aan laga noqon karin oo aan laga soo bogso karin, ayaa waxaa la yidhahdaa cell death. Marka waa irreversible cell deathka. Marka wuxuu ka dhici karaa in the living body, jirka bini'aadamka ayuu ka dhacaa. Wuxuu uga dhici karaa marka isagoo ah focal, macnaheedu local, isagoo meel gaar ah ayuu ka dhici karaa. Saddex nooc ayay noqon doontaa: autolysis, necrosis iyo apoptosis. Autolysis oo ah self digestion ama self destruction, in cellkii uu isburburiyo. Necrosis oo ah pathological death, in cudur uu sababo, iyo apoptosis oo ah physiological death. Waxaan kaloo ku baran doonaa changes that follow, isbedelada soo raacaya marka ay timaado cell death. Waxaa ka mid a marka gangrene ayaa ka mid a and pathological calcification, in meeshii ay dhimato oo ay burburto, marka gangrene ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo soo raacaya pathological calcification, in meeshii ay adkaato. Waxa ay u adkaanaysana waa cudur darteed, ama waxaa ka dhalanayo end of the life, in noloshii ay joogsato oo ay somatic death, jirka uu dhan uu dhintaba. Mar koobaadna waxay ku bilaabanaysaa focal change ayaa dhacayo oo saddexdaa qodob ah, changes that follow, isbedelada soo raacayo. Ugu dambeynna waxaa ka dhalanayaan dhahnay somatic death, in jirka uu dhanba uu dhinto. Aan ku bilowna marka autolysis ama autophagy. Sida magaca ka muuqata, ereyga auto waa self, waa nafsad ahaantiisa ama shaygii isla iskiis inuu isku sameeyo digestion, inuu isburburiyo. Marka waxaa la yidhaha disintegration waa burburka of the cells ay burburayaan unugyadu. Waxa burburinayana waa maxay? Waa its own hydrolytic enzymes, enzymeski uu lahaa ee qaabilsanaa hydrolysiska, burburinta, kuwaasoo marka liberated, laga soo daynayo, from the lysosomes, organelleska loo yaqaano lysosomeska ayaa laga soo daynayaa. Autolysiska wuxuu ka dhici karaa haliya marka living body, jirka nool, markii it is surrounded, uu soo hareereeya marka inflammatory reaction, waxaa loo yaqaana caabuqa ama inflammation. Chapter gooniyaan ku baran doonaa. Marka autolysiska marka saddex xaaladood ama saddex qaab ayuu noqon karaa: rapid, intermediate iyo slow. Saddexdaas ayuu u qaybsami karaa. Tan koobaad haddii aan fiirino, autolysisku waa rapid ayaa layidhi in some tissue, tissue-yada qaarkood. Waa kuweehe? Waa kuwa richka ku ah, ay ku badan tahay hydrolytic enzymes, enzymeska wax burburiyo. Yaa ka mid ah haddaba meelaha uu aadka uga dhaco ee rapidka uu ka yahay? Pancreaska ka mid a, sababtoo ah pancreasku wuxuu soo saarayaa amylase iyo lipase oo ah hydrolytic enzymes. Wuxuu kaloo ka dhici karaa gastric mucosa, xuubka ku dahaaran caloosha, maadaama ay soo saaraysa iyaduna pepsin ay soo saarayso. Marka halkaa waxaa ku badan hydrolytic enzymeska ku badan. Meelaha qaar wuxuu noqon karaa halayidhi intermediate, dhexdhexaad, sida xubnaha ay ka mid yihiin heartiga, liverka iyo kidneyskane. Autolysisku waa intermediate, waa dhexdhexaad marka.
Halka tissueyada qaarkooduna uu ka yahay slow, mid aad u yar marka ma aad u gaabinayo, sida fibrous tissue, tissueyada loo yaqaana fibrous tissue ee soo saarayo fiberska ay ka mid yihiin collagen fibers iyo elastic fibers. Morphologically, muuqaalka haddii la fiiriyane, autolysiska waxaa lagu aqoonsan doonaa in ay tahay meeshii oo dhan homogeneous, mid isku mid a, sidoo kale eosinophilic cytoplasma, cytoplasmuhuna uu noqonayo eosinophilic, midabka pinkiga ama redka oo kale ah, taasoo marka loss of, waxaana la wey doonaa cellular details, faahfaahintii cellka oo ah cell membranekii, cytoplasmihii, organelleskii, waxaasoo dhanba faahfaahintii iyo kala garashadii in la waayo. Waxaana remain soo harayo cells as a debris, iyagoo burbur ah ayay soo harayaan oo aan la kala aqoonsan karin. Xaaladda marka waxaa loo yaqaanaa autolysis ama autophagy. Aan u imaana marka, maadaama aan ka hadlaynaa cell death, labada qaab ee ugu waaweyn waxaa la kala yidhaahdaa necrosis iyo apoptosis ayaa la kala yidhaahdaa. Haddaba waa maxay necrosisku? Waa death, waa dhimasho, of large group of cells, cells aad u badan in ay dhintaan, followed by, waxaana soo raacaya oo shardi ah, acute inflammation, inflammation oo ah acute, mid deg deg ah ayaa soo raacayo. Marka waa maxay dhimashaduna? Waa maxay? Waa large group of cells, unugyo badan ayaa hal mar dhimanayo. Markay dhintaanna meeshii waxaa lagu arki doonaa acute inflammation ayaa lagu arki doonaa. Sababta ay u dhimanayaan waa maxay? Waa pathological process, waxaa dhacay cudur ayaa yimid, never physiologic. Necrosisku marnaba ma noqdo physiology, ma noqdo. Marba haddii lagu yidhaahdo necrosisaa dhacay, maskaxda ku hay cudur ayaa jira, marka pathological process waaye. Haddaba waa maxay causeska keenayo necrosiska? Waa wixii keeni jiray aan kusoo marna cell injury ayaa haddana un keeni doono. Waxaa ugu horeeya marka hypoxia, oxygeenta oo yaraato, si faahfaahsanaan uga soo hadalna cell injury. Chemicalsa ka mida, physical agentska ka mida, sida kulaylka iyo radiationka iyo wixii la mida. Microbial agents oo ah microorganismska, bacteria iyo virus iyo fungi iyo immunological injury, dhaawac uu geystay immune systemka, difaaci jirka. Waataan ka soo hadlaynaa autoimmune iyo hypersensitivity iyo mar kuwaas ayaa waxay keenayaan in cellkii dhaawac uu soo gaaro, dhaawacaana uu noqdo mid irreversible ah. Irreversible cell injuryna waxaa lagu yaqaanaa cell death, gaar ahaan markuu pathology yahay waxaa la yidhahdaa necrosis. Waa imise nuuc haddaba necrosisku? Ilaa shan nuuc ayaa ugu waaweyn. Nuuca koobaad waxaa la yidhahdaa coagulative necrosis, waxaa arki doonaa qaabka uu samaysan yahay. Nooca labaad waa liquefactive necrosis, cagsay isku yihiin marka, midna coagulation a dhacayo from liquid to solid, halka liquefactive-kun uu yahay from solid to liquid. Nooca saddexaad waxaa la caseous necrosis, oo labadooda muuqa maxaa la yidhaha oo la isku dara oo kala ah, macnaheedu dhexdhexaad ah. Fat necrosis aa jiri doono oo meeshii dufan, meelaha dufan kale iyo lagu arko, iyo fibrinoid necrosis, fibrin like material. Shantaas nuuc ayaa ugu waaweyn necrosiska. Muuqaal ahaana cellku waa kan. Nooca koobaad waa maxay? Ama eeda ay ku qoran tahay waa coagulative necrosis, Bdu waa liquefactive necrosis, Cdu waxa waaye waa caseous necrosis, fat necrosis, iyo Eda ugu dambeysana waa fibrinoid necrosis. Qodobkan farahan kuu muuqda waxay muujinayaan oo F-ta ah, iyadu waa gangrene waaye. Marka gangrene aan ku bilowna marka coagulative necrosis. Nooca la yidhaahda marka coagulativeka waxaa la yidhi necrotic tissue, tissue dhintay, remains ayaa soo haraya la yidhi firm, isagoo adag. Waatii aan dhehayna waa from liquid to solid.
Wuxuu ka imaanayaa asagoo dareere ahaa ayuu isku bedelayaa adke oo kale, sida wax oo xarkagay oo kale, sida magaca ka muuqataba. Cell shape, muuqaalkii cellka, and organ structure iyo qaab dhismeedkii xubintaasi are preserved, waa la xifdinayaa, by coagulation of protein, maadaama brotiinadii ay sameeyeen coagulation, marka xinjirow ama xarkagid ay sameeyeen. Laakiin the nucleus disappear, meesha waxaa ka baaba'ayo nucleuska oo lama sii arkayo. Characteristic of ischemic infarction ayaa ka mid a markuu dhaco of any organ, xubin walbo ee uu ku yimaado ischemia. Ischemiana waa tii aan soo marno, aan dhahnay lack of blood supply, in xubin dhiigga uu ka go'o. Xubin walba marka uu dhiig uu ka go'o, ischemic infarction ayaa ku dhacayo, waxaana lagu arki doonaa coagulative necrosis, except marka laga reebo the brain, maskaxda. Maskaxda coagulative necrosis kuma dhaco, taa xusuusnow. Area of infarcted tissue, meelaha marka infarctionka uu ka dhacay, is often wedge shaped, muuqaalkeedu wuxuu noqonayaa mid ay ka muuqato marka focus of vascular occlusion, in xididadu ay xirmeen maadaama ischemia ay jirtaa layidhi. Waana maxay? Pale, cadays waaye marka, oo mudab caddaanay yeelanaysaa maadaama dhiigii uu ka xirmay. Marka causka koobaad ama ugu muhiimsan coagulative necrosis waa maxay? Waa ischemia. Red infarction ayaa la arki doonaa layidhi if blood re-enters the loosely organized tissue, haddii meeshii dib ay dhiig u hesho, infarctionka wuxuu isku bedeli doonaa red, marka mid guduudan, halkii markii hore uu ahaa pale, cadays uu ahaa. Marka waxaa ka mid a marka meelaha dib u heli kara dhiigga haddii pulmonary ama testicular infarction uu yahay, dhimashadaasi haddii ay ka dhacda sambabada ama testiska, xaniinyaha oo kale haddii ay ka dhacday. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa liquefactive necrosis. Waa maxay haddaba? Necrotic tissue, tissue-yadii dhintay, becomes, waxay noqonayaan, liquefied, kuwa dareere ah. Kii hore uu cagsi ku yahay marka. Kii hore waatii aan dhahna coagulation aa dhacayo oo ah from liquid to solid ayaa dhacayay. Kan waa cagsi marka, waa from solid to liquid, marka in wixii dareere ay noqdaan. Marka enzymatic lysis of the cell and protein results liquefaction. Marka colliquative buwaagta qaara qora. Marka enzymeski marka cellka uu lahaa markay burburiyaan cellkii iyo brotiinadii, waxaa ka dhalanaya marka liquefaction, in meesha dareere ay noqoto. Haddaba waxaa astaamo u ah marka oo lagu yaqaanaa kow, brain infarction, dhimashada ku timaada marka maskaxda. Waati hadaata exception aan soo dhehayno, coagulative necrosis laguma arka brain. Marka brain infarction haddaa aragtid, macnaheedu waxaa jira liquefactive necrosis. Proteolytic enzymes, enzymeska wax burburiyo ee ka imaanaya marka microglial cells, unugyada la yidhahda microglial oo ah cells, waxay ka mid yihiin glial cells kuwa la yidhaahdo, oo ah waxaana loo yaqaanaa marka macrophage of the brain na waa la yidhaahdaahe. Liquefy the brain, waxay ka dhigaysaa marka maskaxdu mid dareere ah. Tusaalaha labaad waa abscess, markii uu dhaco meel malax ay ku samaysanto. Proteolytic enzymeska ka imaanaya iyagana from the neutrophil cellska loo yaqaana neutrophilka ayaa liquefy, waxay dareere ka dhigayaan the tissue. Saddex waxaa ah pancreatitis, marka inflammation ku dhaca pancreaska isagane proteolytic enzymes from the pancreas iyagune liquefy, waxay dareere ka dhigaan parenchyma, macnaheedu functional cells of the pancreaska ayay waxay ka dhigayaan kuwa dareere ah. Marka nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa caseous necrosis. Sida magaca, as the name implies, sida magaca uu muujinayo, resembles, waxay u egtaa dry cheese, farmaajo qalalan, waana soft, xoogaa yara jilcisan, granular and yellowish. Waxaana arki doontaa granulesna waa arki doontaa, midabkeeduna waa yellowish, marka midabka yellowga ah. Marka waxaa la yidhahdaa marka caseous necrosisku waa combination, isugeyntii, of coagulative and liquefactive necrosis, labadii la isu geeyay. Marka sababtoo ah coagulative-ku adka ayuu noqonayay, kanna wuxuu liquefactive-kana wuxuu noqonayaa dareere, kan wuu u dhexeeyaa marka adka jilicsan waaye. Marka Sida farmaajada ama jiista bahasha la yidhaahdo oo kale. Haddaba maxaa keena marka? Waxaa lagu yaqaanaa layidhi granulomatous inflammation, inflammationka la xiriira in ay samaysmaan granules. Marka laba shay marka maskaxda ku hay waa tuberculosis iyo fungal infection. Labadaa shay haddii ay dhacaan, necrosiska la arkayo ayaa waxaa loo yaqaanaa caseous necrosis. Tusaale, qofkan waxaa lagu yidhi TB ayaa ku dhacday sambabada ayaa TB uga dhacday. Haddaba waa maxay nooca necrosis ee lagu arkayo? Waa caseous necrosis. Haddii fungal infection lagu sheegay isagane, xusuusnow, waa maxay isagane? Caseous necrosis, sababtoo labadoodu waxay sababaan inflammationka nooca loo yaqaano granulomatous inflammation. Nooca afraad waxaa la yidhahdaa fat necrosis. Fat sida magaca ka muuqata waa dufan. Necrotic tissue marka adipose tissue marka macnaheedu waa fat tissue dhintay, muuqaalkoodu wuxuu noqonayaa chalky white appearance, muuqaal cad oo sida jeestadii oo kale ah. Sababtu maxay tahay? Waa deposition, saldeg ay samaynayaan maadada la yidhahda calcium. Haddaba laba xubin ayaa lagu arkaa fat necrosis, labadaa xubin oo iyagana dufanka uu ku badan yahay. Number koobaad waxa waaye waa trauma, jug ku dhacday to the fat, maxaa la dufankii ku dhacday, gaar ahaan breast, naaska markii uu ku dhaco trauma, iyo pancreatitis mediated damage of peripancreatic fat, iyo marka pancreaska uu ku dhaco inflammation. Fatty acids released, fatty acidski la soo deeyay marka by trauma, example to the breast waa kan koobaade, ama lipase enzymeka la yidhaahdo, waa pancreatitis markuu jiree, join with calcium, waxay ku xirmayaan marka calcium via the process called loo yaqaanaa saponification, habka loo yaqaanaa saabuun samaysanka, oo ah waxaa falgelayo dufankii, oo haddii aan dhahna tusaale dufankaasu waa triglyceride oo kale, waxaa la falgelaya calcium salts ayaa la falgelayo, waxaa samaysmaya marka soap, marka saponification marka processkaas ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku arki doonaa marka biochemistryga. Marka qodobka muhiimka waa maxay? Fat necrosis xaggee lagu arkaa? Laba meel ayaa lagu arkaa: waa breastiga, waxaana keenayaa layidhi trauma. Waxaa kaloo lagu arkaa layidhi pancreaska ayaa lagu arkaa, waxaana keenaya pancreatitis oo waxaa lasoo daynayaa lipase. Pancreatitisna sidoo kale waxaan kusoo marnay liquefactive necrosis, taana xusuusnow. Nooca ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa fibrinoid necrosis. Necrotic damage ayaa wax dhacayaa la yidhi marka dhaawac soo gaarayo blood vessels wallki, kadibna waxaa ka dhalanaya marka leaking of proteins into the vessel wall, in marka brotiinadii ay kasoo daataan halkaa, gaar ahaan brotiinka loo yaqaana fibrin oo ah blood clot marka qaabilsan, fibrinogen ayuu ka yimid. Muuqaalka microscope lagu arki doona waa maxay? Waa bright pink staining of the wall, in meesha ay noqoto marka midab pinki ah oo aad u iftiimaya marka microscope markii lagu arko. Waxaa lagu yaqaanaa marka xaaladani deposition of fibrin like material, waxyaaba u eg maadada fibrin la yidhaahdo, taasoo qaadanaya marka staining propertieski fibrin. Xusuusna isagana halkan qodob, characterka lagu yaqaano waa maxay? Dadka qaba malignant hypertensionka aadka u daran marka waa dhiikarka oo ah markii maxaa la yidhahdaa 180 iyo uu kasii badan yahay, iyo vasculitiska, dadka qaba inflammation ku dhaca blood vesselska ayaa waxaa lagu arkaa fibrinoid necrosis. Sidoo kale qodobka muhiimka waa maxay? Waa immune reaction ayaa lagu arkaa inta badan ayaa jiro, ama waxaa loo yaqaana antigen antibody deposition, saldeg in ay sameynayaan antigeniskii antibodygii markay isqabsadaan kadib complexkaasi in ay saldeg ku sameeyaan blood vesselka. Marka kaana waxaa la yidhaahdaa fibrinoid necrosis. Halkaa waxaan uga baxnaa marka qaybtii koobaad oo ahayd necrosiska iyo noocyadiisa. Aan u imaana qaybta labaad ee dhimashada cellka, waxaa loo yaqaanaa apoptosis. Waa maxay haddaba apoptosis? Haddii lasoo gaabiyo waxaa la yidhaahdaa Waa programmed cell death, waa dhimashada ku imaanaysa cellka, taasoo ah marka programmed, mid programsan, macnaheedu waqtiyeysan. Waxaa la yidhahdaa marka apoptosisku is energy dependent, waa mid ku xidhan ama ku tiirsan. Meesha id da macnaheedu is ayaa loola jeedaa, xoogaa qoraalka waaye. Is a dependent, maxaa la yidhaha, energy dependent, waa mid ku tiirsan tamar. ATP waa in la helaa marka, taasoo marka ah la yidhi genetically programmed cell death, hab programsan oo ah genetically la xiriira marka dhaxalka iyo qaabka, taasoo ay dhimanayaan marka single cells, marka hal hal unug ayaa dhimanayo, cellkan ayaa dhimanayo, kuwa deriska la ahna saameyn kuma laha. Marka qodobka muhiimka ah waa inay tahay programmed cell death. Yaa ka mid ah haddaba apoptosiska? Endometrial shedding ayaa ka mid ah, inay soo daataan cellska la yidhahda endometrium ee samaynaya xuubka ugu hooseeya ee uteruska, inay shedding marka ay soo daataan oo ay soo fuqaan during menstrual cycle, markii uu jiro xilliga menstruationka ama caadada. Waxaa kaloo ka mid ah removal of cells, in cellska meesha laga saaro during embryogenesis, marka ay samaysmayso embryoda ama uurjiifta, in cellska qaybo ka mid ah la baabi'iyo. Waxaa kaloo ka mid ah CD8 plus T cell mediated killing of virally infected cells, CD8-ka oo kuwaas oo ayagana samaynayaa layidhi virally infected cells, cellska maxaa la uu infect gareeyay viruska. Marka ayadana tusaale ayay u tahay. Halkan marka haddii aan fiirino boqo pointi muhiim ah, waxaa la yidhaahdaa morphologyga drying cellsku waa shrink, way soo ururayaan, leading cytoplasma to become more eosinophilic. Cytoplasmahana wuxuu noqonayaa eosinophilic, marka midabka eosinophilka, marka pink. Nucleuska sidoo kale condense, soo ururayaa, and fragments into organized manner, kadibna wuu burburayaa marka isagoo ah qaab habaysan. Waa kan pointiga marka aan rabno. Apoptotic bodies fall from the cell. Meeshii waxaa ka soo dhacaya marka ama ka soo go'ayo kuwa yaryar, marka kuuskuusyo yaryar oo loo yaqaano apoptotic body ayaa ka soo go'ayo cellkii marka, removed by macrophage. Macrophage ayaana ka soo goynaya marka, oo macnaheedu sida maqas in loo qaato oo kale cellki ayaa la jarjarayaa marka, oo marba qayb ayaa laga jarayaa, qayb yar oo wareegsan ayaa ka soo baxaysa. Macrophageskaas ayaana qaabilsan. Apoptosis is not followed by inflammation. Inflammationna lama arki doono, sooma raaci doono. Halkaa marka haddii lagu yidhaahdo kala saar necrosis iyo apoptosis, laba qodob keliya haddii aad sheegto waa enough. Kow, waxaad leedahay necrosisku waa pathological death, waxaana shardiya in la helo inflammation. Apoptosisku waa physiological, mararka qaar wuxuu noqon karaa pathology, waana dhifdhif, inflammationna ma jiro. Intaas haddii aad sheegto waad fahamta. Marka apoptosiska processka la yidhahda marka oo cell programmed death, dhimashada cellskaasu waxaa dedejinayaa la yidhi enzymes loo yaqaana caspases oo ah cytosolic proteases, kuwa laga helo cytosolka, macnaheedu cytoplasmaha. Ereyga caspase haddii aan fiirinani, sida ugu horeysa waxay u taagan tahay cysteine amino acidka la yidhaahdo, ASP duna waxay u taagan tahay aspartate amino acidka la yidhaahdo, asa dambana waa enzyme. Marka labada amino acida ku badan waa marka sidaa darteed marka waxaa loo soo gaabiyaa caspases ayaa la yidhaahdaa. Ilaa 10 xaba ayay gaarayaana la yidhaahdaa. Marka apoptosis si uu dhaco waa in la helaa enzymeska la yidhaahdo caspases, waa in la helaa, kuwaasoo laga helaa iyaguna cytoplasmaha laga helo. Caspaseska waxay activate gareeyaan marka laba enzyme oo la kala yidhaahdo protease iyo endonuclease. Proteasesku waxay burburiyaan cytoskeleton, qaab dhismeedkii cellka ayay burburinayaan, proteiniska isku haya oo dhan ayay baabi'inayaan. Halka endonucleases kuwa la yidhaahdane breakdown ay burburinayaan DNA da ay burburinayaan ku jirtaa in the nucleus ku jirta. Marka Aan fiirina marka pathwayga apoptosiska. Processkan apoptosiska la yidhaahdo is controlled by a diverse range of cell signals. Waxaa kontaroolo oo xukumo signals kala duwan, kuwaasoo marka originate ka soo jeedi kara laba meel midkood. Waxay ka imaan karaan extracellular, wax cellka bannaankiisa ka yimid, waxaa loo yaqaanaa extrinsic inducers, waa kuwa bilaabayo ee ka imaanaya dibadda, marka cellka bannaankiisa inay wax ka yimaadiin, kuwaas oo qabsan doona marka cell membrane-ka. Iyo xaaladda loo yaqaano xaaladda labaad oo ah intracellular, in hawshu ay kasoo bilaabato cellka gudihiisa inay kasoo bilaabato, waxaa loo yaqaanaa marka intrinsic inducer. Mid mid ayaan u fiiri doonaa marka signalska. Marka cellka uu la kulmayo, laba midkood ayay noqon karaan: inay noqdaan positive kuwa ah, macnaheedu trigger, kuwa kicinayo oo dadejinaya apoptosiskii, ama waxay noqon karaan negatively, macnaheedu inhibit, kuwa joojinayo, kuwaasoo marka saamay doono apoptosiskii marka saameynayo. Sawirkan marka wuxuu noo sharaxayaa pathwaygii. Marka apoptosisku wuxuu u baahan yahay kow waxa la yidhahda initiation, bilaabid. Bilaabidune waxay noqon kartaa la yidhi laba midkood: intrinsic pathway oo ah intracellular iyo extrinsic pathway oo ah extracellular. Labadaas markay bilowdaan, waxaa ku xiga marka execution oo ah fulinti. Marka fulintana waxaa qaabilsan enzymeska la yidhaahdo caspases ayaa qaabilsan. Aan ku bilowno marka qodobka koobaad oo ah intrinsic ama intracellular ama mitochondrial pathway, intaba waa la yidhaahdaa. Marka mitochondriada ka qayb qaadanayso. Marka ugu horeysa waxaa dhacayaa la yidhi cell injury. Cellka ayaa waxaa soo gaaraya dhaawac, kadibna waxaa ka dhalanaya DNA damage, in la waxyeeleeyo DNA-dii. DNA-dii markii dhaawac la gaarsiiyo, waxaa ka dhala doono decreased hormonal stimulation ayaa ka dhala doono, stimulationkii hormoniska in ay yaraadaan. Kadibna waxaa imaanayo inactivation of BCL2, in geneskii soo saaraya BCL2 ay noqdaan inactive, marka kuwa aan shaqaynaynin. Lack of BCL2, marka haddii la waayo BCL2, waxaa ka dhalanayo cytochrome C to leak from the mitochondria into the cytosol, into the cytoplasma. Enzymekan la yidhaahdo ama proteinkan la yidhahdaa cytochrome C oo laga helo mitochondria in uu ka soo baxo mitochondriadii uu yimaado markaa cytoplasmaha. Markii hore cytochrome C-ga wuxuu ku xanibnaa mitochondriada dhexdeeda, oo mitochondriada waxay leedahay laba xuub, waatii aan soo marayno, outer mitochondrial iyo inner mitochondrial. Marka xubabkaas ayaa celinaya, laakiin mitochondriadu waxay leedahay pores, dulduleela ayay leedahay. Dulduleelada marka waxaa ku dhegan proteinkan la yidhaha BCL2. Haddii marka BCL2gi meesha uu ka fuqo, duleelkaasi waxaa ka soo baxayo cytochrome C ayaa ka soo baxayo. Wuxuu ka imaanaya la yidhi from the inner mitochondrial matrix into the cytoplasm ayuu imaanayaa, kadibna activate caspases, wuxuu activate garaynayaa caspases enzymeska la yidhaahdo ee qaabilsan in la fuliyo hawshii. Regulated by BCL2 family of proteins. Marka processkani BCL2 proteinada la yidhaahdo ayaa waxay yihiin kuwa regulate gareeyo intrinsic pathway. Waxay ka hortagaan marka si kooban BCL2gu in cytochrome C la soo deeyo oo laga soo deeyo from the mitochondria to cytoplasma. Waxaa jira marka laba kale oo la Bax iyo Bak, kuwaasoo ah pro apoptotic, kuwa hordhac u ah marka ama dedejinayo in apoptosiskii uu dhaco, halka BCL2 iyo BCXL kane ay yihiin anti apoptotic, kuwa kasoo horjeedo in apoptosiska uu dhaco. Sidaa darteed marka cellska qaarkoodna dhimashadoodu waa degdeg, halka kuwa qaarna dhimashadoodu ay soo daahayso, cumri dheer ay yeelanayaan. Marka haddii BCL2 badan la helo, Dhimashaduna way yaraanaysaa oo waxay ka hortegaysaa cytochrome C-gii in la soo deeyo. Haddii laakiin Bax iyo Bak meesha ay ku bataan, dhimashadu waa degdeg. Bax iyo Bak waxay sameynayaan la yidhi pores, dulduleela ayay ku sameeyaan into the mitochondrial membrane ayay ku sameynayaan. Waa kuwii aan dhehayna pro apoptotic, waxay dedejinayaan dhimashadii. Maadaama marka pores duleela ay ku sameynayaan mitochondrialkii, release of cytochrome C waxaa ka dhalanayo in cytochrome C la soo deeyo from the inner mitochondrial membrane, ay ka soo baxdo into the cytosol ama cytoplasmaha ay timaado. Kadibna waxay activate garaynayaan cytochrome C-gu enzymeska la yidhahda caspases. BCL2 ayada shaqadeedu maxay tahay? Keeps, waxay ilaalisaa the mitochondrial membrane impermeable, in aysan wax soo gudbin oo aysan wax ka imaanin. Sidaa darteed waxay ka hortagtaa cytochrome C release, in cytochrome C lasoo deeyo. Halkan note ayuu ku siiyey BCL2 over expression, haddii aad loo soo saara marka BCL2gii waaye, waxaa ka dhalanayo follicular lymphoma. Follicular lymphomana waxaa lagu yaqaanaa in translocation uu ka jiro chromosome 14 iyo chromosome 18. Sidaa darteed waxaa yaraanayo caspase activationka ayaa yaraanayo, waxaana ka dhalanaya marka tumorigenesis, in tumor marka uu sameysmo, gaar ahaan tumorka loo yaqaano follicular lymphoma. Xaaladda labaad waxaa la yidhahdaa extrinsic pathway ama externalna waa la yidhaahdaahe, waa receptor ligand, in receptorkii la qabsado. Waa kan waxaa ka mid ah marka receptoradaasi receptorka la yidhaahdo Fas ligand ayaa wuxuu qabsanayaa marka Fas death receptor ama CD95, kaasoo ku yaala marka on the target cell. Marka ay qabsadaan, waxaa ka dhalan doonaa marka activation, in la activate gareeyo caspases enzymeska la yidhaahdo. Waxaana tusaale u ah marka negative selection, xulashada negativeka ah ee thymocytes in thymus ee ka dhacaysa marka qanjirka la yidhahdo thymus, macnaheedu waa T cells loola jeedaahe. Tumor necrosis factor iyaguna bind, waxay qabsadaan TNF receptor ayay qabsadaan, on the target cell ayay qabsanayaan, kadibna waxay activate garaynayaan caspases enzymeska la yidhaahdo. Warkaas macnihiisu laba receptor ayaa jiro oo la kala yidhahdaa Fas death receptor ama CD95 iyo TNF receptor. Waxay ku yaaliin cell membrane-ka ayay ku yaaliin. Waxaa kala qabsanaya marka Fas ligand maada la yidhaahdo iyo tumor necrosis factor ayaa qabsanayo. Markay qabsadaan ay gudaha usoo galaanne, waxaa ka dhalanaya marka in la activate gareeyo caspases. Cytotoxic CD8 T cell mediated pathway, in yar haddii aan fiirina qaybtani, waxaa jira marka iyagana kuwa la yidhaha perforin, kuwaasoo laga soo waa proteins. Waa marka waxaa soo daynaya CD8 pluska ayaa soo daynayo, kadibna create, waxay abuurayaan ama ay samaynayaan pores, dulduleelo, in the membrane of the target cell. Target cellka ay waxay ku samaynayaan dulduleelo in uu yeesho. Waxaa kaloo jira isagane granzymes kuwa la yidhaahdo, kuwaasoo laga soo daynaya CD8 pluska, kadibna waxay gelayaan poreska ayay gelayaan, waxay activate garaynayaan marka caspases ayay activate garaynayaan. CD8 plus T cell killing of the viral infected cell is an example. Waa tii hore aan usoo marayna. Marka labada protein ayaa muhiim ama enzymeska ah oo ah perforin, sida magaca ka muuqata perforin macnaheedu duleel kuwa samaynayo, iyo granzymeska oo iyaguna activate garaynayo caspaseski. Marka sawirkan haddii aan fiirina marka wuxuu noo sharaxayaa waxaa loo yaqaanaa apoptosiski labadiisi nooc. Qaybta hore oo ah intrinsic pathway, mitochondriada ka qayb qaadanayso, iyo extrinsic pathway. Halkan xusuusnow marka mitochondriyadu waa tii la dhihi jiray power house of energy, waxay ka qayb qaadataa ama ay qaabilsan tahaba soo saaridii tamarta. Hadda marka pathology marka la joogo waa inaad xusuusnaataa mitochondriyadu waxay ka qayb qaadataa dhimashada cellka, gaar ahaan processka la yidhaahdo apoptosis qaybtiisa ah intrinsic pathway.
Ugu horreyn marka haddii aan fiirina intrinsigaasi, DNA damage ayaa dhacaa layidhi. Maxaa sababi kara? Radiationa ka mid a, ROS oo ah reactive oxygen species, toxins, misfolded proteins, hypoxia, waxaasoo dhan ayaa DNA damage keeni karo. DNA damage markuu yimaado, P53 activation ayaa dhacayo, in la activate gareeyo P53. P53 na wuxuu soo saarayaa, maxaa la yidhahdaa, Bax iyo Bak ayuu soo saarayaa. Bax iyo Bakne waxay qabsan doonaan marka mitochondriada ayay qabsan doonaan. Sawirka meesha ku yaalla waa mitochondriadii. Mitochondriada markay qabsadaanne, waxaa lasoo daynayaa cytochrome C. Cytochrome C na wuxuu activate garay doonaa caspases, initiator caspase, marka gaar ahaan caspaseka sideedaad. BCL2 isagu negative uu noqda. Marka dhanka kale haddii aan fiirino, waxaa la yidhahda extrinsiga ama death receptorka kuwa la yidhaahdo, halkaa marka midabka guduudan iyo midabka, maxaa la yidhahdaa, cagaarka ah, Fas iyo TNFR waa labadii receptor ee ku yaala cell membrane-ka. Labada receptor marka waxaa kala qabsanaya FasL iyo TNF alpha oo ah tumor necrosis factor. Kadib waxay activate garaynayaan initiator caspases. Initiator caspasesna waxay shaqada u qaabilsan yihiin marka executioner caspase, kuwa fulinta qaabilsanaa. Caspaseskana waa tii aan soo marno, wuxuu activate gareeyaa laba enzyme, waa tii aan dhehaynay proteases kuwa la yidhaahdo oo burburinaya cytoskeletonka iyo endonuclease oo burburinayo DNA da ku jirta nucleus. Ugu dambeyn marka cellski waa kan ayagoo, maxaa la yidhahdaa, qayb qayb yar. Marka apoptotic bodygii aan sheegayna waa kan intaa yar waayo. Ugu dambeyn macrophageski. Muuqaalka haddii aan fiirino, normal cell waaye. Cellki shrinkage uu sameeyey, chromatin condensation uu soo aruuray, membrane blebbing, kuskuuskaas. Marka ugu dambeyn nuclear collapse ayaa burburay apoptotic body, goboladan yaryar ayaa la yidhaahdaa. Marka ugu dambeynna lysis of the apoptotic bodies, in gebi ahaanba ay burburaan. Intaa waxaa noogu dhan marka qaybtii ahayd apoptosis iyo guud ahaan cell death. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta.